Niyow, ma jirto. Deegaankana rag baa u kacay. Halkanna waxaan ka bogaadinayaa aan ka bogaadinayaa gabdhihii iyo inamadii geesiyaasha ahaa ee shalay Laasqoray, degmadii faca weynayd, hooyadii taariikhda Soomaalida ee qaamuuska shalay tegey, ee bilicdeeda soo gudbinayey, ee ka shaqaynayey, ee iskaa wax u qabso bilaabay, ee caalamka tusay Laasqoray inay tahay nabad. Qurunka qurunku dhale SSDF ayaa waxay caalamka ka dhaadhiciyeen Laasqoray waxaa jooga argagixiso, lama tegi karo. Aad baan ugu bogaadinaya inta dhallinyaradii reer Waqooyi Bari shalay tageen inay ku dalxiiseen, quruxdeeda iyo bilicdeeda soo duubeen, inay nabad tahay caalamka ay tuseen. Islaam dadkii oo dhan baa shalay yaaban. Shalay aniga nin baa soo wacay, wuxuu leeyahay: "Warniyow kaalay, soo kuwii nimankan ina lahaa Laasqoray lama tegi karo, Shabaab baa joogo, Shabaab baa haysta, miyaysan ahayn Laasqorayda tan lagu dabaalanayo oo doonyihii iyo dalxiiskiiba iyo dadkiiba saa u yaacayaan, miyaysan ahayn?" Baleeg, wallahi nin baa shalay soo weydiinayay. Marka inaad waxaan waa cunsuriyiin. Sababta degmada Laasqoray istaraatiijiga looga dhaadhiciyey ee waa meel xuno, Al-Shabaab baa jooga, lama geli karo, mashruuc lagama furi karo, doorasho golo deegaan lagama qaban karo, maamul iyo system looma samayn karo, waxaasoo dhan waxaa laga cararayay istaraatiijiyadda iyo locationka iyo muhiimiyadda ay leedahay ayaa inaadir la ogaa. Fiir hadda, si marka loo ignore gareeyo, eeg, waxaa laga saaray iminka haddaad gasho daatada wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, haddaad gasho, wallaahi bilaahi tallaahi kuma jirto liiska wasaaradaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee degmooyinka Puntland kuma jirto. Golayaashii deegaanka looma dhisin, guddoomiye mashaariic lama geeyo, waxbarasho male. Waxa sababta loo ignore gareeyey mataqaanaa? Waa inay ay tahay degmo muhiim ah, meel istaraatiijiya ku taalla. Degmadaasi waxay ahayd degmadii 75kii xilliga abaarihii Dabardheer dhaceen. Bal iminka dib u raac dokumentariyada iyo markaad iminka degmooyinka markaad baadho xagga khayraadka, resourceka markaad eegayso iyo sida gobollada iyo degmooyinka u kala khayraad badan yihiin, Laasqoray waxay ku jirta degmooyinka eeda ahaa. Kalluunka Laasqoray laga soo saaro Gunduwaare iyo Sablaale iyo Jujuumaa laga cunayay oo qaxoontigii 75kii baa lagu quudinayay. Baleekada waa magaalo istaraatiijigaa leh. Waxaa marka maamulkan xuna qurunka ah ee SDF ee meeshan joogay, meeshan ka arrimiya qurunka ah, muxuu ka shaqeeyey? Inuu caalamka u geliyo si caalamku uusan ugu soo dhiiran maalgashi loo samayn oo dekadda loo dhisin, in la yidhahdo Shabaab baa jooga, oo la yidhahdo Laasqoray Shabaab baa jooga, Laasqoray lama tegi karo, liiska golayaasha deegaanka ha laga reebo, doorashadii golayaasha deegaanka yaan laga qaban. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayo waa bartilmaameed. Meel waxaa lagala dagaalaa ilaha resourceka iyo dhaqaalaha. Waa sababta airportadii dadka loogala dagaalay, waa sababta caafimaadka loogala dagaalay, waa sababta waxbarashadii loogala dagaalay. Wax walba maxaa la rabaa? Waxaa laga shaqaynayaa hooyada maanta joogta eeg Badhan iyo Hadaaftimo iyo hooyada Buuhoodle joogta waxaa laga dhigay isku duruuf. Maxaa laga dhigay mataqaanaa? Waxaa lagu kaliifay hooyada Buuhoodle iyo Laasqoray iyo Badhan joogtaa inay marka ay duulimaad iyo Xamar hadday saaka rabta inay aado, inay ama tan Buuhoodle joogtaana Gaalkacyo timaado. Diyaar maqlaysaa? Caafimaad hadday u baahato, caafimaad inay halkaa u aadaa loogu talagalay. Ardaygaaga inanka yare ardayga secondary-ga dhammeeyo, aniga nin baa soo wacay, secondary-ga, dugsiga secondary-ga maalinta uu dhammeeyo inanka yarkaa waxaa loogu talagalay inuu waxbarasho Garowe u aado ama Gaalkacyo u aado. Maxaa marka maxaa halka Salmaad Call bay soo ha call bay soo galay, raalli aada.
Madaxweyne.
Waxaa laga shaqeeyey, bal meel yar baan iska tusaalaynaya. Hooyadaasi marka ay ka soo tagto, tusaale Buuhoodle markay ka soo tegi jirtay, eeg waxyaalihii aanu diiwaan gelin bay ka mid tahay. Hooyadaasi Buuhoodle ka soo tegaysaa, cisbitaal bay u socotaa. Markay Gaalkacyo timaado, hoteelka ay seexanayso waa lacag, lacag buu ka faa'iidaya. Maqaaxida ay cunnada ka cunaysaana waa lacag, dhakhtarka ay tegaysaana waa lacag, bajaajta ama gaadhiga yara tagsiga ee qaadayana waa lacag. Haddii ay duulayso ay rabto inay Xamar aadane, sidaasi lamid ah, hoteelkii ku degaysa waa lacag, maqaaxidu waa lacag, tagsigu waa lacag, shirkaddii lacag bay ka faa'iidaysaa, tagsiga airportka geynaya lacag buu ka faa'iidaya. Dhaqaalaha in lagaala dagaalamo si uusan deegaanka dhaqaalahaasi u gelin. Qofkaasi hadduu ka helayo caafimaad, hadduu deegaankiisa ka helayo, lacagta xagee ku bixin lahaa? Deegaankiisa. Diyaarad hadduu deegaankiisa ka helayo, xaguu ku bixin lahaa? Deegaankiisa. Tagsiga qaadaya hadduu ku bixinaya, xaguu ka heli lahaa? Deegaankiisa. Cunnadu cunaya xagee ku bixin lahaa lacagta? Deegaankiisa. Intaba si dakhli iyo resource uusan kuu soo gelin oo dhaqaalaha lagaala dagaalamo ayaa laga shaqeeyey. Waa kow. Hooyada Badhan iyo Hadaaftimo ku nool sidaasi la eg, inay Garowa tagto, hameenkii hotel seexato, lacag laga qaado, meheradda cunnada lacag laga qaado, tagsiga lacag laga qaado, tigidhka lacag laga qaado, intaba in reer Garowe ka faa'idaan ama reer Boosaaso ka faa'idaan baa laga shaqeeyey.
Oo aysan deegaankeeda wax laqa dhaqaalo unbaa deegaankeeda ka soo baxa, laakiin dhaqaalo kuma noqdo. Eeg hadda, waxyaalihii laga shaqeeyey ka mid ardaygaaga waa nooca in waxbarashada lacagta laga qaato, jaamacadda iyo waxbarashada halkan u socdo dhaqaalaha laga fay. Maxaa marka looga dan leeyahay? Laba qodob baa looga dan leeyahay. Marka labada qodob ee looga dan leeyahay waxaa weeye, adduunka maanta aynu joogno, ilmaada reyaal, waa laga tegey xilligii qori iyo power iyo awood laisku gumaysan jiray. Adduunka laba shay baa maanta laisku gumaystaa: in brainwash lagugu sameeyo, maskaxiyan lagu dilo oo lagaa dhaadhiciyo inaad tahay qof aan jirinba, qof aan han lahayn, qof aan deegaan fiican oo environment fiican lahayn, deegaankaagu wax ma aha, adigu waxba ma tihid, waxba ma qabsan kartid. Eeg, in lagaa dhaadhiciyo, lagugu shushubo maskaxduna wixii lagu celceliyo way qabsataa. Inaad aaminto marka lagaa dhaadhiciyo waxba ma tihid, deegaankaagu waxba maaha, adigu waxba ma tihid. Eeg, waa sababta iminka u yidhahdaan banka qiyaame. Soo maad arag airportka banka qiyaame, banka qiyaame? Eeg hadda, diyaaradii baa inooga degaya oo rakaabkii baa inooga degaya oo wafdidii baa ka soo degaysa oo manafacaadkiisii baynu aragnaa oo qaadkii baa ka soo degaya oo cashuurihii baa laga qaadaya. Muxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo? Waxaasoo dhan intuu kaa qariyo wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo faa'iido male, waa ban qiyaame inuu ku yidhahdo. Eeg ujeedku, eeg, wuxuu kula dagaalayaa maskixiyan. Fahan, maskixiyan baa la rabaa in laguu dilo oo lagaa dhaadhiciyo ood aaminto. Waa qodob. Qodobka kale ee adduunka maanta laisku gumaystaana waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Ilaaha dhaqaalaha marka lagaala dagaalamo, waxaad ku qasbanaanaysaa oo aad marti u noqonaysaa qof kula mida inaad gacantiisa u baahato. Waayo, marka ninkani isbitaal Garowa ka dhisto ama uu Gaalkacyo ka dhisto, airportka isagu dhisto, jaamacaddii isagu dhisto, wax walba isagu dhisto, dalxiiskii isagu dhisto, intiiba xaggee lacagtaada ku bixinaysaa? Isagaa kaa qaadanaya, isagaad shaqaale u noqonaysaa. Marka waxaad ku qasban tahay inaad gacantiisa magan u noqoto, waxaad ku qasban tahay inaad isaga hoos joogto oo wax ku siiyo. Waa qasab bay ku tahay, waayo adigii waxba ma lihid, waxba ma lihid. Airport maadan samaysan, ila dhaqaale ma lihid, resource kuma soo galo. Waxaagii oo dhan waxaa lagu soo koobay in ninkan aad hoos timaado. Marka waxaad ku qasban tahay inaad isaga shaqaale u noqoto, waxaad ku qasban tahay in isagu ku maamulo, waxaad ku qasban tahay in isagu kugu taliyo. Waayo maanta dhaqaaluhu kugu gumaysanaya, dhaqaalihii buu kaala dagaalay, maskixiinna wuu kugu dagaalay, maskaxdiina waa lagaa dilay, dhaqaalihiina waa lagaala dagaalay. Maxaad marka tahay? Qof iska madluun oo socdaata. Waxaad ku qasban tahay inaad jika reerood ku noolaatood ka shaqayso oo $70 iyo $80 lagu siiyo. Fahan. Laakiin maalinta aad tidhaahdo maya, oo aad waxa uu maskaxdaada ku shubaya aad tidhahdo maya, ma kaa yeelayo, oo marka uu jaamacad dhisto aad jaamacad dhisato, oo markuu cisbitaal dhisto aad cisbitaal dhisato, oo marka uu ila dhaqaale samaystaba warshado aad samaysato, oo khayraadka waddankaaga kala soo baxdo, oo aad beera samaysato, oo dalkaaga wax u qabsato, inaadan wiilkaas xaggee kuu soo mari karaa? Wiilkaasi ma ku loodin karaa? Kuma loodin karo, kumana abuse karo. Fahan. Maanta keliya waxay qalbaddu ka jaban tahay airportkeenna ay shalay banqiyaama ku sheegayeen oo wafdidii iyo madaxdii iyo haayadihii caalamka iyo safiiradii caalamka ka soo degayaan ayay qalbaddu ka jaban tahay. Maanta waxay qalbaddu ka jaban tahay, wax kale iska daayay, warshadda yar ee deegaankaa taalle ee daqiiqda soo saarta qalbaddaa ka jaban. Maanta waxay qalbaddu ka jaban tahay beeraha aynu samaysanay ee aynu soo bandhigayno, dalagga iyo wax soo saarka iyo beeraha dalkeenna aynu soo bandhigayno reer Waqooyi Bari, qalbaddaa ka jaban. Eg, laba marka masale keliya layna ka rabo, wax kale layna kama rabo. Weligoodba ha ciyaan, ha qayliyeen, laba keliya layna ka rabaa. Kow, waxa iyagu ay muudgal garbiya muudgal, waxa iyagu ay sheegayaan inayna dhag jalaq u siin, iskuma dayi karaan. New generationka maanta soo kacay lama abuse karo, jiil la abuse kara maaha, namana abuse karaan. Marka waxaan rabnaa inaynu kala dagaalanno da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna, inaan kow inaan maskaxiyan loo abusin oo aan laga dhaadhicin qof aan isagu waxba qabsan karin, qof aan deegaan lahayn, qof aan deegaankiisu horumar lahayn, qof aan dhaqaale abuuri karin. Inaynu horta kala dagaalano dhallinyaradeenna, aynu nidhaahno maya, u joojin mayno. Nin waxaa la Chinese ayaa waxaa la nin aad u gaaban buu ahaa, baryar. Marka waxay ku dacayadeyn jireen dhallinyarada kale chicken man. Marka say u lahaayeen chicken manow, chicken manow, chicken man, soo laab wuxuu isku qaatay inuu digaag yahay. Maalinta dambe sida digaagga u ciyey qaa ku dhuftay. War maxaa kugu dhacay baa li, digaag baan ahay bi. Waayo waa laga dhaadhiciyey chicken man sidee u lahayn, chicken man sidee u lahayn bay ku shubay inuu digaag yahay buu aamin. Eeg, waxa lagugu shubo ee lagugu celceliyo waad aaminaysaa. Ha aaminin, aamin. Markuu ku yidhaahdo waan kaa deegaan fiicanay, anaa kaa deegaan fiican, waan kaa fiicanay, anaa kaa fiican, waxa uu kugu jawaabo waxeedaa loogu jawaabo. Maskaxdaada bar albaabada inaad ka xidho nugeylka, albaabada iyo daldaloolada nugeylka inaad qalbadaada iyo maskaxdaada ka xidho bar, horay inaad u socoto bar, inaad wax qabsato bar. Waxa isagu uu qabsaday ninna inaadan adduunkan kuma dhalan isagoo wax wata kuma dhalan, nin walba isaga wax qabsaday. Waxaynu rabnaa waxa ay qabsadaan wax lamid aynu qabsanaynaa. Dekadda Laasqoray baynu dhisanaynaa, airportadii waxaynu samaynaynaa dhammaan gobollada Waqooyi Bari, ilaa meesha la yaalla Laasqoray, ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo, ilaa Farambuhooda laga soo bilaabo, dhammaantood meel walba airport international aynu ka dhisaynaa, wadooyin baynu ka dhisaynaa, jaamacadaynu ka dhisaynaa, dugsiyaynu ka dhisaynaa, caafimaadkii baynu ka dhisaynaa, da'yarteennaynu beeraynu ka samaynaynaa, dahabkaynu qodanaynaa, shidaalkaynu soo saaraynaa. Resourceka maanta ugu badan Soomaali innagaa leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Eeg, haddaad ka soo bilowdo meesha la yidhahdo Milxa ka soo bilowdo.
Waxaa ku jira dahabkii iyo luulkii iyo dheemantii adduunka ugu qaalisan. Dheemanta ugu qaalisan baa ku jirta adduunka. Hadda waa caalamka Afrika, dheemanta ugu qaalisan meesha ay ku jirto waa deegaanka yare Milxa iyo buuraha intaa u dhow ayay ku jirtaa. Bal adeegada, ceelkii ugu shidaalka badnaa qaaradda sabankaa ee Soomaaliya deegaan Waqooyi Bari buu ku yaallaa. Dhulbeereedka ugu badan innagaa leh. Eeg, Puntlandtana waa saxaro inaad bal dhegayso. Haddaad iminka halkaa ka soo bilowdo, Galgala haddaad ka soo bilowdo oo ilaa aad ku tegayso Madarshoon, ilaa iyo Calmadow aad ku tagto, waxaa gelaya ugu yaraan 20 higtar oo dhulbeereeda ku yaalla. Haddaad ka soo bilowdo meesha la yidhahdo Boocame ilaa aad ku imanayso Gambadha ku imanaysane, waxaa geli kara ilaa 15 higtar oo dhulbeereeda. Ilaa iyo dooxadan iminka la yidhaahdo, idinku ma taqaanaan, Oodagooye, dhammaanteed waa carrimadu, waa dhulbeereed. Xaggan haddaad u dhaadhacdo galbeedka addo, waa dhulbeereed. Meel walba dhulbeereed baa Ilaahay inoo dhiga. Xoolihii baynu haysannaa, dahabkii baynu haysannaa, shidaalkii baynu haysannaa, laakiin maxaa layna kala dagaalay? Waxaa layna kala dagaalay maskixiyan baa laynoo abuse. Maskaxdeenni baa brain wash baa layna ku sameeyey. Dhallinyaradeenni waxaa laga dhaadhiciyey dhulkoodii inuusan waxba ahayn. Ayaga waxaa laga dhaadhiciyey inaysan waxba qabsan karin, in iyaga loo taliyo, in la xukumaa laga dhaadhiciyey, inay $70, $80 inaan lamida ugu shaqeeyaan. Waxaynu marka rabnaa inaynu dadkeenna wacdino, wacdigelin u samayno, baraarujin u samayno, motivation baynu rabnaa inaynu samayno, dhiirigelin. Dhiirigelinta kama socdo. Dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa, waxaa loo sheegaa waxa dantaada markaad qabsato. Eg, waxaa la yidhahdaa.